Ilaahow jannadaanu ku weydiisanay, Ilaahow naartii jahannabadaanu kaa magan gallay. Ilaahow waalidiinteenna u naxariisto, Ilaahow waalidiinteenna u naxariisto, Ilaahow waalidiinteenna intii.
Maanta waxaan kaga baryaa in qabrigeeda u nuuriyo, qabrigeedana waasac aga dhigo. Waxaa idinka codsanaa dhammaantiina inta videogan soo gaarto in uu gaarsiiyo asxaabtiisa kale oo maaragtay uu maaragtay ducadaas oo hooyada ugu duceynayo ay u gaarto.
سيد محمد، سيد محمد، ألف صلاة الله عليك، ألف صلاة الله عليك، صلوات الله عليك، سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد،
يا ربي وسلم،
محمد،
يا ربي وسلم، على النبي في المدينة، سيد محمد،
محمد، عليك،
محمد،
ألف صلاة الله عليك،
سيد محمد،
صلوات الله عليك، سيد محمد،
ليتني كنت أنيسا،
محمد،
ليتني كنت أنيسا،
محمد،
لا يرى إلى المدينة،
سيد محمد، ألف صلاة الله عليك،
ألف صلاة الله عليك،
صلوات الله عليك، سيد محمد،
ليتني كنت بعيرا،
محمد،
ليتني كنت بعيرا،
محمد،
يفعلون المدينة،
سيد محمد، ألف صلاة الله عليك، صلوات الله عليك، سيد محمد.
ليتني كنت ترابا، ليتني كنت ترابا،
سيد محمد.
Maanta waxaan kaga baryaa in qabrigeeda u nuuriyo, qabrigeedana waasac aga dhigo. Waxaa idinka codsanaa dhammaantiina inta videogan soo gaarto in uu gaarsiiyo asxaabtiisa kale oo maaragtay uu maaragtay ducadaas oo hooyada ugu duceynayo ay u gaarto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, daawasha wanaagsan. Halkaan naga daawanaysana waa Dudaye Media. Haddaan ku cusub tahay YouTube channelka ama ay ku tahay booqshada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ama soo masgamaya karna afarta videogana like aan saarto. Intaas aad sameynaysana wax lacag imaan, waa bilaash, waa lacag la'aan. Sida caadada iyo dhaqanka, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore ka duwan, muuqaal mar hore idinku dambeysay waaye. Anigoo ah Diris Daacad. Waxaan filaa in aan isku dambeynay muddo dhan hal bil waa dhan tahay aan social media soo fadhiisanin. Sababta aan soo fadhiisanin waxay tahay kolley waxa waaye dadka qaarkood waa og yihiin, dadkaan ogeynna waa ogeysiinaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan soo fadhiisan waay waxay tahay YouTube-ka wuxuu rabaa happy, wuxuu rabaa farxad, wuxuu rabaa qofka asoo dismuraal ahayn inuu soo fadhiisto. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay qofka maskaxiyan maaragtay inuu caadi ahaado, jawigiisa saxnaado, jawigiisa okay ahaado. Marka hadduu jawigiisa okay ahayn oo jawigiisa maaragtay qasan yahay ama si kale u fikirsan yahay, social mediaha niyad uma lahaanayo. Wax kale ma ahan, aniga waxaan kaga maqnaay social mediaha muddo bil aan usoo fadhiisan waayey, waxay ahayd tacsiyo oo i gashay. Waxa waaye tacsiyana way kala kulushahay, inkastoo naf walbo ay dhimato ay naxdin leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay keena mahad Alla waaye. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf walba oo nool way dhimanaysaa, naf walba oo maaragtay Ilaahay abuurayna geeriya u dambeyso. Hooyaday macaan oo sharafta badneed oo maaragtay sababteeda u ahaa adduunka inaa imaado ayaa iga geeriyootay. Waan qaada waayay in YouTube aan soo fadhiisto, YouTube-ka aan dhaho maanta hooyadaa geeriyootay. Niyadeeda way siin weysay, happyna waan u ahaan waaye. Marta intaas sababta ay tahay ugu maqnaa YouTube-ka. YouTube-kana waxa waaye iska ciyaar ma ahan. Wuxuu u baahan yahay qofka qalbigiisa inuu degnaado, waayo waxaa iga baxday hooyo macaan oo sababteeda aniga ugu imaada adduunka, sababna maaragtay aan u ahaa in adduunkaan aan imaado, intaan isoo barbaarisay, intaan isoo ekeysiisay, wixii xun wixiisana i kala bartay, haween ii maalin ii fikirtay, haween ii maalin ii naxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyaday Ilaahay jannada ha geeyo, inigu soo duceeya, jannada Allah ii geeyo. Ilaahay maarata waxaan kaga baryaa in qabrigeeda u nuuriyo, qabrigeedana waasac aga dhigo. Waxaa idinka codsanaa dhammaantiina inta videogan soo gaarto in uu gaarsiiyo asxaabtiisa kale oo maaragtay uu maaragtay ducadaas oo hooyaday ugu duceynayo ay u gaarto, waayo muslimiinta waa muslimiin mar walba isku baahan. Hadduu qofka nool yahayna naxariista Alla uu baahan yahay, hadduu geeriyoodana wuu u baahan yahay. Marka Ilaahay u naxariisto. Social media waxaa iga maqnaa intaas waaye. Hooyaday dhimatay, way ahaan weysay inaan YouTube-ka soo fadhiisto, YouTube-ka aan ka hadlo, YouTube-ka aan ka sheekeeyo, YouTube aan qaraaxeeyo. Intaas waxaa aga maqnaay waa sababtaas. Iyadoo taas jirto awgeeda haddana waxaa haddana iga sii xanuunsatay Deeqa Degan oo iyadana ahayd maaragtay lamaano oo isku xirneen oo far iyo faraanta isku ahayn. Iyadana markii adduunyada wax walba oo kugu dhaco, alxamdulilah waaye. Hooyaday macaanta badneed, sharafta badneed, ciziga badneed, karaamada badneed ayaa maaragtay iga geeriyootay. Iyadoo taas aniga la walaacsan, la qiiraayeysan, la murugeysan, la naxsan ayaa haddana waxaa iga sii xanuunsatay oo aad iyo aad ilaa hadda iga xanuunsan Deeqa Degan. Iyadana marka labaad waxaa idinka codsanaa ina Deeqa Degan ay ugu soo duceysaan caafimaad taam Ilaah ii siiyo, xanuunka haaya in Ilaahay dabeesha ka raacsiiyo. Intaas ayaa idinka codsanaa asxaabta social mediaha ku jirto dhammaan. Waxaa idinka codsanaa videogan qof alaal qofkii soo gaaro, qof alaal qofkii maaragtay uu maaragtay arko inuu ii share gareeyo, commentigan igu soo qoro duco. Waxaan codsanaa waxay tahay awal kow hooyada inaa igu soo duceysaan Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay qabriga oo nuur Ilaah ugu dhigo, rawdat min rawdat aljanna qabriga Ilaah ugu dhigo.
Taas ayaa idinka codsanaa. Marka labaad waxaa idinka codsanaa in ay usoo ducisaan Deeqa Degan oo iidan aad iyo aad iga xanuunsan, xanuunkeedana lala daalay, maaragtay caafimaad ahaan meel walba la geeyey. Anigana ma ihi social media dad badanaa jiro dadka xanuunsan ama qofka ka xanuunsan inuu 4 laa sac oo soo dhigdhigo ama caafimaad ahaan soo dhigdhigo ama isbitaal soo dhigdhigo. Aniga qof walba Ilaahay damiiruu siiyey, ani laakiin damiir ahaanteeda ma samayn karo waxyaalahaas oo kale. Qof xanuunsan inaan camera ka daba qaato, camera ka daba duubo, niyadeeda ima siinayso. Marka waxaa idinka codsanaa oo hadda codsigaas idin soo jeedinaa Deeqa Degan in igu soo ducisaan, commentiga igu soo qortaan inuu Ilaahay ii caafiyo, caafimaadkee lahayd inuu Ilaahay ii siiyo. Intay xanuunsatayna oo jiiftay ama maarata xanuunkaas haayana Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo. Hooyadeen igu soo duceeyay, iyadan Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, qabriga Allah u nuuriyo. Qabrigeeda waxaan Ilaahay aga baryanaa inuu nuur iyo waasac aga dhigo. Inta dhimatay waalidiin ee qof walba ka dhintay waxaan leeyahay Ilaahay qabriga u nuuriyo, qabriga u waasiciyo. Social mediahane intaas ayaan aga maqnaa aniga, oo xaaladaas aga maqnaa, murugadaas aga maqnaa, tiraayadaas aga maqnaa, wax kale aga maqnayn. Waayo niyadda waxay rabtaa sal fadhiso. Hadduu qofka sal fadhiyo ayuu wax walba sheegi karaa, laakiin qof hooyadii macaaneed oo maaragtay adduunkan sababtu ahaa in aniga aan imaado, awlaadaasna Ilaahay iga siiyo, oo maaragtay iyadana maaragtay sababteeda u ahayd ayaa adduunka waayay. Marka aniga waa cunsam weysay in aan social media soo fadhiisto, aan iska hadlo, aan wax sheeg sheego, qalbiga sii waayay. Ilaa hadda qalbigayga ma xasilana, laakiin waxaas dhahay maadaama dadku kugu xiran yihiin oo saxaab ay kugu xiran yihiin, ee dad maaragtay ku sugaya habeen iyo maalin oo ninkii maxaa ku dhacay isleeyihiin Diris Daacad, saas sababteeda ay keentay in hal bil anoo maqan in idin soo galo, idin dhaho saasay xaaladda u jirtaa. Marka walaalayaal, laisku soo duceeyo. Inta xanuunsan waxaa leeyahay Ilaahay caafiyo, inta dhimatayna Alaha maaragtay qabriga u waasiciyo. Marka waxaa idin leeyahay Diris Daacad ayaa idin leh haween wanaagsan. Nin walba saacadii u tahay ha wanaagsanaato. Videoga hadduu kusoo gaaro walaal, waxaan kaa codsanaa gaarsii inta maaragtay social media ku jirto, inta social media maaragtay daawanayso videoga gaarsii. Commentigana ducaa idinka baryaa in ay usoo ducisaan hooyaday oo iga geeriyootay, sababteeda aaga maqnaa maaragtay social media soo galo. Hooyo macaani aheyd, hooyo maaragtay aad iyo aad maaragtay iga naxda habeen iyo maalin ila kurboo jirtay aheyd. Waa tiir aniga ah hadda waayey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaas waqtigeeda oo ku ekaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta dhammaantiin, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.